Wax ka baro qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf markuu xaakimka uu ka noqday Masar, waxa uu soo kaxeeyey hooyadii iyo aabbihii iyo 11kii awlaadda ahayd ee la dhalatay. Falastiin ayuu ka keenay, wuxuuna keenay Masar. Halkaas ayuuna xaakimka ahaa. Kadib waxaa halkaa yimaaday reer Banu Israa'iil dhammaantood, halkaasna aad ayay ugu tarmeen, sanawaad badanna way ku noolaayeen. Nebiyullaahi Yuusuf maadaama uu xaakim ka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Yuusuf markuu dhintay kadib, waxaa meesha ka dhacay dagaallo u dhexeeyey reer Banu Israa'iil iyo Qibdiyiinta. Qibdiyiin waxaa la dhahaa dadka Masaarida ah ee wadaniyiinta ah. Ereyga Qibdi diin uma taagno, laakiin wuxuu u taagan yahay qofka asalkiisu uu Masri yahay, qofkaas ayaa Qibdi la odhan jiray. Dagaalkii markuu aad u socday sanawaad badan, waxaa laga adkaaday reer Banu Israa'iil. Kadib waxaa soo baxay faraacinadii. Faraacinadii ayaa ka adkaatay reer Banu Israa'iil. Markay ka adkaadeen, ay ka awood sarreeyeen, yaa faraacinadii waxaa hogaaminayey Fircoon ood wada garanaysaan, ilaahnimana sheegtay, siduu Ilaahay Qur-aanka ku caddeeyey, oo waxa uu yidhi Fircoon: "Faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa." Kadib halkaas waxaa dhacday in la addoonsado reer Banu Israa'iil oo wiilashoodana la gowraco, gabdhahoodana uu daayo, sida uu Ilaahay Qur-aanka ku caddeeyey, oo waxay aayaddii ahayd: "Ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin." Kadib waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inuu Fircoon riyo ku arko dabayl xagga Baytulmaqdis ka soo kacday, kadibna dhammaan gubtay guryihii Qibdiyiinta iyo Masaarida, laakiin guryihii reer Bani Israa'iil ay badbaadeen. Riyadii wuxuu oola tegey Fircoon qoladii kaahinada iyo saxarada ahayd. Ayuu yidhi: "Ii fasira riyadan, maxay noqonaysaa?" Waxayna ugu fasireen wiil reer Banu Israa'iil ah oo dhalan doona, xukunka Fircoonna meesha ka bixin doona, halkaasna uu ku burburi doono. Fircoon wuxuu go'aan ku qaatay inuu wiilasha reer Bani Israa'iil dhammaantood uu gowraco, mid kastoo dhasha. Waxaa dhacday kadib inay waayaan Qibdiyiintii wax u adeega oo khaadimiin u noqda, oo reer Bani Israa'iil inay dabar go'aan ayay ku sigteen. Fircoon waxa uu go'aansaday markii dambe inuu sanadna dilo, sanadna uu daayo. Haddaba sanadkii uu daynayey waxaa dhashay Haaruun oo ahaa walaalka Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku soo aaday sanadkii la gowracayay reer Banu Israa'iil wiilashooda. Kadib way u baqday hooyadii kolkay dhashay. Ilaahayna wuxuu hooyadii ku ilhaamiyey inay wiilkaa yar sanduuq ama taabuut ay ku rido, kadibna ay webiga iyo biyaha ay ku tuurto. Allahna wuxuu yidhi: "Ha u baqin, hana u murugoonin." Ilmihii yaraa kolkay webigii ay ku dhex tuurtay isagoo sanduuqa ku jira, waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, oo aayaddii Qur-aanka ahayd waxay ahayd: "Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyammi walaa takhaafii walaa taxzanii innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin." Allah waxa uu u waxyooday Nebiyullaahi Muusa hooyadii calayhi salaatu wasalaam inay sanduuqa ku riddo, kadibna biyahaas ay dhex dhigto oo ay halkaa kaga timaado, ayna u murugoonin. Annaka ayaa ilaalinayna, Allah ayuu yidhi, adiga ayaanan kuu soo celinaynaa. Sanduuqii siduu biyihii u dul sabaynayey waxa uu tegey qasrigii Fircoon. Qasrigii markuu tegey ee faraacinadii iyo kuwii u shaqaynayay soo qabteen. Kolkay soo qabteen, waxa ay u keeneen Aasiya radia allaahu canha. Waxaa dhacday inuu Fircoon yimaado oo uu amro inaa ilmahan yar la gowraco. Waxa ay tidhi Aasiya, siduu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Waqaalat imra'atu Fircawna quratu caynin lii walak laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw nattakhidahu walada wahum laa yashcuruun." Waxa ay tidhi: "Ha dilin, indhahayga ayaa ku qabowsada, wiil yar ayaan ka dhigan haynaa." Waxa uu yidhi Fircoon, sida la sheego, adiga ayuu indha qabowsi ku yahay, aniga maya. Wiilkii yaraa ee Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam sidii ayuu ku badbaaday. Kadib waxaa dhacday In ay u raadiyaan islaan nuujiso. Caanihii oo dhan wuu diiday, islaan kale caanaheed inuu nuugana waa uu diiday. Allah waa kuu Qur-aanka ku lahaa: waxaramnaa calayhi almaraadica, maraadicdii iyo nuugmooyinkii oo dhan waan ka xaaraantinimaynay oo waa lagu kari waayey. Waxaa dhacday in la soo raadiyo qof nuujiya. Nebiyullaahi Muusa walaashii oo sheedda kore kala socotay oo hooyadii ay u soo dirtay oo korka ka daawanaysay ayaa waxay tidhi: faqaalat hal adullukum calaa ahli beytin, ma idin tusiyaa ahlu beyt ama dad idiin nuujiya oo wanaagsan? Waxa ay dhaheen: nacam, na tusi. Kolkii kadib waxaa dhacday inay soo hor qaado oo ay keento gurigii Nebiyullaahi Muusa iyo hooyadii ay u keento. Waa kuwa Allah Qur-aanka ku lahaa: faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzana walitaclama ana wacda Allahi xaq walaakina akharahum laa yaclamuun. Intaa kadib waxaa dhacday Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay quwad iyo xikmad uu siiyo, oo waa kay aayaddii Qur-aanka ahayd: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa wakadalika najzi almuxsiniin. Kadib maalin maalmaha ka mida, isagoo magaalada u soo dhaadhacay oo suuqa jooga, waxa uu arkay nin ehelkiisa ka mid ah iyo nin kale oo islaynhaya. Kadib midkii ehelkiisa ahaa ayaa ka gargaar dalbay oo yidhi: Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, ninkan iiga gargaar. Kadib waxaa dhacday inuu ninkii ooga heeliyo oo uu feedh iyo wax ku dhufto. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh, halkii ayuu ku dhintay ninkii. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa aayaddii Qur-aanka ahayd ay ahayd: qaala rabbi innii dalamtu nafsii fagfir lii fagafara lah innahu huwa alghafuuru alraxiim. Ilaahayow, naftaydan dulmiyey ee ii dembi dhaaf. Halkii ayaana loogu dembi dhaafay sida aayadda ku cad. Kadib magaalada ayuu iska sii joogay. Fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab, faida aladii istansarahu bilamsi yastasrikhuh qaala lahu Muusa inaka lagawiyun mubiin. Waxaa dhacday inaa maalintii ku xigtayna ninkii uu ninka uga hiiliyey laftigiisii ee reer Banu Israa'iil ay isku qolada ahaayeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu haddana dhaho mar kale ii gargaar oo ii hiili. Taa laakiin Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ma uuna ku raacin, wuuna canaantay ninkii reer Banu Israa'iil. Kolkuu canaantay kadib waxaa dhacday inuu dhaho ninkii reer Banu Israa'iil: falamaa an araada an yabtisha bialadii huwa caduwun lahumaa qaala yaa Muusa aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams. Ninkii reer Banu Israa'iil ee markii hore hiilmada dalbanayay ayaaba iska soo jaray: ma waxaad rabtaa inaad ii disho sidaad shalay toole ninka u dishay? Kadib ninkii Qibdiga ahaa ee Misriga ahaa ayaa wuxuu ogaaday Nebiyullaahi Muusa inuu nin dilay. Isla markadiiba waxa uu ku dacwooyey siyaasiyiintii iyo qoladii faraacinada ahaa ee Fircoonkii daaqiga ahaa ee xadgudbay uu hogaaminayey. Waxaana dhacday in uu halkii laga soo ordo oo la damco in Nebiyullaahi Muusa la qabto. Nin nimankii wanaagsanaa ee Nebiyullaahi Muusa raacay ka mid ahaa ayaa arrinta si sir ah oo ugu soo dhiibay Nebiyullaahi Muusa in la raadinayo. Kadibna waxaa dhacday inuu Nebiyullaahi Muusa iskaga tago halkii oo halkaa iyo Madyan uu aado isagoon waxba wadanin oo keligii lafihiisa la cararay. Madyan kolkuu aaday ayuu wuxuu ugu yimaaday dad ceel biyo ka waraabsanaya xoola, oo laba gabdhoodna ay meel gaar ah taagan yihiin oyna ku jirin dadka waraabsanaya. Kadib waxaa dhacday inuu dhaho labadii gabdhood: maxaa halkan idin istaajiyey oo idinka dhex saaray dadka? Waa kay aayaddii ahayd: walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquuna wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukumaa qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa. Maxaa aad u waraabsan la'dihiin? Waxay dhaheen: ilaa ay xooluhu fulaan ma waraabsanno. Waxaa la dhahaa waxaa dhici jirtay kolkay dadkaasi xoolahooda waraabsadaan inay haddana ceelka ay daboolaan dhagax welibeeta ilaa 7 qof baseeta ay qaadi karto weyn ay ku daboolaan. Nebiyullaahi Muusa markay xooluhu fuleen wuxuu yimaaday ceelkii calayhi salaam, dhagixiina quwaddii uu Ilaahay siiyey ayuu ku qaaday, Ilaahayna waa u kaalmaystay. Kadib wuxuu u waraabiyey xoolahoodii. Labadii gabdhood xoolihii waa u waraabiyey. Kadib labadaa gabdhood kolkuu xoolihii u waraabiyey way fuleen oo way tegeen. Waxaana.
La sheegaa labadaa gabdhood aabbahood sheekh weyn ayuu ahaa. Sheekhaasna waxaa la dhahaa, ninka weyn waxaa la dhahaa wuxuu ka mid ahaa Nebiyullaahi Shucayb dadkii rumeeyey mid ka mid ah. Waa sida la sheego inuu Nebiyullaahi Shucayb ahaana, Allahu aclam. Waxaa dhacday inuu geed iska hoos fadhiisto Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Gabdhihii uu xoolaha u waraabiyey gabadh ka mida ayaa u timaaday, oo waa kuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa qaala laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Markuu qisadii oga qisooday waxa uu yidhi: ha baqin ee waad ka badbaaday, waad ka badbaaday qoomkii daalimiinta ahaa. Halkaas nabadgelyo inuu ku helay ayaad ka cad. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam labadii gabdhood markuu u waraabiyey xoolihii kadib ay fuleen ay tegeen, waxaa dhacday inuu Nebiyullaahi Muusa geed hadh ah uu iska hoos fadhiisto, isaga oo odhanaya: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Isla markadiiba waxaa u timaaday midood, fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa qaala laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa uu yimaaday meeshii loogu yeedhay, gabadhana way ka dambaysay, isaguna wuu hor socday. Waa sida qisada ku cad. Halkii kolkuu tegey waxaa loo warramay oo sheekhii, ninkii sheekha ahaa, ma Nebiyullaahi Shucayb buu ahaa mise nin mu'min ah oo ka mid ah dadkii rumeeyey Nebiyullaahi Shucayb? Labadaba waa la sheegaa. Kadib waxaa dhacday in uu halkii ugu warramo inuu ka badbaaday qoomkii daalimiinta ahaa ee Fircoon iyo kuwii la socday ee faraacinada ahaa. Halkii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayaa gabadhii waxa ay tidhi: qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina man ista'jarta alqawiyu alamiin. Halkan waxaan ka garanaynaa qofka muslimkaa inuu noqdo qof shaqaysta oo shaqo aada, cibaadadiisa iyo caqiidadiisa iyo mabdi'iisana ku adkaada. Oo aayaddii Qur-aanka ahayd waxay ahayd: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam kadib halkii waxa uu ku galay heshiis ah in labada gabdhood, sida ay culummada badankood sheegaan, tii yarayd welibeeta la siiyey, kadibna muddo 10 sano ah ama ninkii wanaagsanaa ee mu'minka ahaa 8 sanay ku heshiiyeen, haddii aad 10-ka dhammaystirtana ka fiican ayay ahayd. Waxa uuna yidhi ninkii: waxaan doonayaa gabadhayda inaan kuu guuriyo, kadibna gabadhaydaas kolkaan kuu guuriyo ee kuu meheriyo aad 10 sano xoolaha noo raacdo, sifo ay gabadhayda meherkeedii iyo siintii aan ku siiyey ay intaasi noogu noqoto. Ilaa Nebiyullaahi Muusa xoole ma wadanin, waxbana ma wadanin. Qaala innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii 8 xijaj fain atmamta 10 famin cindik. 8 sano inaad noo raacdo xoolahan, haddaad dhammaystirto 10-ka sanana ka fiican oo way wanaagsan tahay. Waxaana la sheegaa inuu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam 10-kii sano uu dhammaystiray, inuu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam 10-kii sano uu dhammaystiray. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Qaybta labaad ee Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo sixirka ayaan ka dhigaynaa ee la soco. Xalaqadanna waa xalaqadii koobaad ee qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam min bidaaya ilaa nihaaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.